Ah gabadhaa ma taqaanaa?
Shiinaha Sacade Cabdille miya?
Haa.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Haye, say tahay bal gabadhaas hadaa taqaana, ma qof warkeeda la dhegaysanaya oo madaxa ahaa mise waa?
Shiinaha Sacade hadday tahay, waa gabar madaxa oo gabar fiican ah oo abwaanad ah oo waxa waaye qof qiimo la waaye, qof intuu qiimo leeyahay qofka ugu qiimaha badan ah dhalinyarada Cadaada joogta oo waxgala waaye.
Haa, khayr laha kusi intaasa kaa ku fahmgarayhay. Marka Jordhab waa Axmed Jordhab waa anaa la sheekaysana, waa ogaana marka waxay rabto. Haye.
Haye abtaye.
Haye abti macaan, haye, waa mahadsanta. Bas waa marka fahma haystaa. Ii sheeg, ii sheeg marka, haye.
Abti, ani ma ila hadle?
Haa, ii sheeg marka, maxay tahay dhibkaaga? Dhibku haysta muxuu yahay? Uti maxkamadda kiis kale noo yaali.
Marka dhibkaa u imaaday waa kuu waday. Dhibkan ku imaada wuxuu yahay inaad erogacli horta qofka hadduu qof weyn oo macnaha magaalada laga yaqaan yahana dhibaato kastoo hayso waxay u badan tahay inuu iska dhuudhuunto, ma fahanti?
Waaya.
Inta dhibka ku haysta sida dadka yaryar ay usoo bandhigi karaan uma soo bandhigi kartid, haddana awoodaa kusoo fuulayso sidii qofkii dee hadduu dhunto waxaa la yidhi luuqluuq maro oo la yidhi laasin laamigu imaanaa, ma garat?
May muhiimadda ii soo koob, maxaa u baahneed igu timid? Muhiimadda ii soo koob.
Muhiimadda waxa weeye aniga macnaha niyow dowladdii hore way tagtay, Xaaf lacagaa liigala tegay dhowr iyo toban kun, 16,500 oo lacagaa liigala tegay. Waa la joogay, Saleebaan badan ay la raadiyay iri dowladdii Qorqooraa timid, ayadan cabaar yaraan la shaqeeyey, shaqadii waa liiga ceyrshay, xataa lambarkii ciidanka waa la ii diiday, ma garat? Ayadina sidii aan uga tegay.
Marka hadda maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa ii sheeg, aan kuu qabanay. Waxaa rabta sheeg muhiimadda, waxaa rabtaa aan fahanno, maxaa rabtaa?
Walaahi waxaa hadda aniga horta koleyba meeshaan waxay igu dhalatay adiga 10 beri ka hor igu dhalatay inaa imaado. Aniga abwaanada ahaniyo qof TikTokana waa isticmaalaa, Facebooka sidoo kaleeto. Waxaa dhibaatadii ugu weyn waxay tahay niyow guryihii daynaa la iiga qaatay. Horta saddex guryo Cadaada ku lahay oo mid jajaban yahay, laba horta daynaa la iiga qaatay, midkii kale haddeer laygu haystaa, ma garat?
Haye. Hadda ilaa hadda waxaa rabta ii sheegay, waxaa rabto inoo sheeg.
Gurigii u
Ilaa hadda waxaa rabta ii sheegaysaa waanada, waxaa rabta aan fahma, noo sheeg.
Waxaa raba aniga macnaha hadiiba guryihii laiga qaatay niyow, aan dhibanana aan ahay, hooyana aan ahay, dhowr iyo toban cunug dhashay, mana aan shaqeeyo, guryihii waa laiga qaatay, xoolo ma haysto, ma shaqaysto. Heer waxaa maraya macnaha jid haddaan maro ama aan Facebook aan boosti yar soo dhigo, qof walba uu boostiga dhexdiisa bulshada dhexdeeda iga soo habaara xataa mara oon luuq xataa mari waayo, ma garatay? Dhibanaha intaasaan ka ahay, dhibaatadaas ay haysa Soomaaliyaan soo dhex aada aniga ma rabo.
Okay. Muhiimadda marka waxaan u fahmay hadalkaaga, waxaan u fahmay ikaadi shiin, waxaan u fahmay in lagu caawiya rabtaa. Ma inaan qabiilniman kuu caawinaa mise Soomaalnima lagu caawinayaa?
Soomaaliya lii caawaa, qabiil maba rabo.
Maya, ani waxaan qabaa shiinay marka hore annaga aan isku laabanno, annaga aan Soomaalinimo wixii qabiilnimo waxaan kuu sii karna aan kuu siino, aan kuu garab qaban karno. Haddii qabiilku ay igu diidaan oo la yidhaahdo lagula caawimaa gabadha, iisoo laabo, markaas aan Soomaalinimo kugu caawiyo. Laakiin
Okay, dhib male, waa yeeli karaa, laakiin waxaa jirta inaa xataa madaxweynaha dhowr jeer u tago, hadda ugu dambeyday inta u tago ibalamiye la ii gey diiday, ma fahante?
anaa ku ballaminayo goortaad sheego, anytime xilliga aa u baahan taha anaa ballan kaaga samaynaya.
Qof walba u tagay waa la ii gey diiday madaxweynaha. Haddaa marka adiga aad hoos ii xallin kartidna haddaan walaama diida.
Fiiri, haddaa u baahan taha madaxweynaha hadda qadka ii soo gal, hadda isku keeni xira adi madaxweynaha right now. Teleefonkan kuu soo gelinayaa, waa wada hadlaysa right now waaya.
Koley walaahi
Marka intaasi ku dhashiine raac madaxweynaha lagugu soo xiro TikTok sharciga yaal
koley niyow ama madaxweynaha noqoto.
Haddaa madaxweynaha rabto isla hadda annagoo qadka ku jirna, adoo qadkoo maqlaayaan kugu xiraa.
waxa waaye.
Maa gabar naag madaxa ta naag maaha loo quuri in meeshan wax looga qaqaaraamo iyo xoogaa saa laguma quuri.
Haddii wax lagu siin waayo waa soo laabanaysa bow.
Qof madaxa oo soo halgantay oo qiimo leh.
Gabar gabar madaxa waay Dairo WhatsAppka kala hadla.
Waxaa kaloo adi aad gabadh ka soo jeeda reer Warsame, niman gabar Maxamed Cabdi aad tahay, reer Warsame. Reer Warsame dad caadi ma ah, dad fiican wey. Marka maadaama aad dad ka soo jeedo, gob ah ka soo jeedo, aniga waxaan qabaa in arrintaada hoos loo dhammeeyo oo reer Xaaj Saleebaan iyo Sacad aan kala tashto oo madaxweynaha aan kala tashanno oo wixii dhibaho adiga xaggaa ka jira aan xalliyo intaana meeshaan kaa waxayn. Marka haddaad xilliga allaale xilligaa tira ballan iga sameeya, haddaad dee madaxweynuhu ani ma aqaano jeebkiisa siduu yahay iyo waxaa ku wada hadlaysiin, laakiin haddaad tira ballan iga sameeyaan ku arkaan rabaa madaxweynaha, anaa ballantaa kaa qaaday oo lagu samaynaa. Madaxweynuhu xilli adoo ku jiraa, dagaalka Shabaab ku jiraa, howloo dhamaa ku furan, haddana saasay tahay Maanta isku siyaasadaan nahay, qadiyadaan ka siman nahay. Madaxweynuhu anytime aa la kulmi kartaa. Marka nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga abuu 2.
061.
2.
42 haye.
78.
0278 haye.
34 34.
Aya, sukaar marka. Waayo intaas aan kuu soo dirana waa dhiig joojin. Caawa magaalada ushid, ciyaalka iyo beri ushid. Wabilaahi tawfiiq. Markaan brograam ka baxda soo jeedo, madaxweynaha isku xiraya. Intaasna soo adeego, waxyaabaha isaga sii furdaami.
Waa dhamaatay, haye walaalaye, haye walaal.
Murada dhicino.
Insha Allah.
Meeshii ha okay soo ma.
Soo dega Adeer Daahir.
Gobonimo. Waa gobonimo wallahi.
Waa ku sii salaama adeer Daahir.
Ayaa adeer macaan. Bye bye
Nakashina.
Daahirow, in adeero macaanow gabadhu.
Hal mar, hal mar, hal mar aa kaa dhexgala.
Haye.
Abtiyo, hadeertaana laysoo jugleeno, ani wixii laysoo diro waa kuusoo diraya. Haddana WhatsAppkay waa kuusoo dira, waa kuusoo dira. Arag warqadda laysoo diro. Why reason aan le waxaa jugleynaya? Cadaalad ma liimi abti? Maxaa qaldan? Cadaaladda ka soo raasay, cadaaladda miisameynoosa.
Fiiri wejkeena, cadaalad aan rabtaa adigu raane aan run ka wada hadalnay. Lacagaa rabtaa ku siinay, maxaa problem kale ku haysta? Muxuu yahay?
Abti, ani ma rabi ciddaas inaad daba dhigto. Mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaata. Hadda ma u imaadaano nin aaba sheeganayo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas la sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo maxkamadda dhegeyso. Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay ma taqaannaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa walba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna anytime. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhammaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa adeer macaan. Waa maasanta. Marka berita
Ay, hadda wixii la jugleeno waa kuu soo diray.
ay iisoo berita hawsha gelaynaa.
Bal WhatsAppkaaga siyaan. WhatsAppkaaga ma hayo.
Hala soo qabto tiimka. Ay adeer macaan, ay beriya gela kiiskaaga.
Aniga anaa kuu soo diraayo luuqaaga sug.
Aye, dejiye dejiye kaan dhegeyso.
Yiri Daahirow, dadkaan oo dhan waa wada daadanayna anaka dhane. Gabadha dumar waaye, rag inay u hanjabaanna ma ahan. Gabadhu gabar dad la'aanna ma ahan.
War adiga hadda annaga fiiri, adiga arrintaas gooni waa, ishu kale gooni waa, laakiin gabadha dee waa xalinay. Horta guri ha kiriisto gabadhu, lacag waa siinay.
Gabadha beriyaa kiraysanaysaa, guriga waa soo heshay, tomorrow degaysaa.
Waxay aniga waxay leedahay cadaalad, cadaaladaan kuusda, cadaalad kaama helin, cadaaladdaa ka soo sameynaya.
Hadda cadaaladda ee rabto waxa waaye raggaan ii hanjabayo, adaa nin rag oo abtigay ee marna walaalkii marna in adeerkii, raggaan meel iga saar waaye.
Fiiri, aniga fiiri, naagta xal u soo jeeda inay tiraahdo cadaalad kaama helin qalad waa. Niyo ana cadaaladda siga helin maxay tahay? Lacag buu aruurshay. Ani ma cadaalad
Maya, waxa waa gabadha depressionka ku kacsantay Daahiro. Waxaan dumar waa, waxaa la yidhi hadda kahor fanaan baa haysa ma ogido. Wuxuu yidhi wuxuu waa haweene, haweene waa caruure, markay hoyga u hoyto yidhi jini baa u haysanaysaa. Marka wixii waa dumar boqolada raggaan Ilaahay ka dhigay, gabadhu waa kontonley.
Maya Daahiro, yarkaa daay, yarkaa kuwisosoy, yarkaa daay adeerka, yarkaa daay adeerka ahaa iyada wada hadalsii
Jamaalo ii suga buu.
ayadoo haddii.
Daahir noo.